Somaliland dhanka Muuse Bixi madian fiirida xilshay waqtishay dhamaadi. Marka way taas way ka turjumaase rafshidinka damboyti tusi meel raawis ka jara. Marka insha Allah wayba waa lagu wada doono ay Soomaaliya.
Dalka Itoobiya ee uu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland, arrinta iyada ah runtii haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed oo laynagu garan og yahay in baddeenu ay caalamkubu og yahay, xuduudeedu caalamkubu og yahay. Haddaanu nahay shacabka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo Baydhabo ku nool, runtii aad iyo aad ayaa ugu xunnahay falka ee dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaarahoodii Abiy Axmed uu la saxiiday maamulka curdunka ah ee Somaliland. Runtii aad ugu xunnahay haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Arrinta iyada waa ka dhiidhinaynaa, gaar ahaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay arrinta iyada ha looma dhama, waana ka xunnahay.
Mayla raayus may i eed eedon ku xunaa arrintan oo macnaha mayla raayus Somaliland oo badan yahay soo Ethiopia sidii ka wareejidi, laakiin walaa city walan dhimado wala un ogolaadana ma ee hoob dhalinyarta Soomaaliya ana wal kas way siira, laakiin intii oonan lisi ma ogolaadaan. Mayla raayus dhul intii lisi ma ogolaadaan, taasi eedeedan korjeen. Soomaaliya min ku dhiganta intii la hagalay oo zaid la hangalay oo mayla raayus Ethiopia hagalay oonan ogolaadaan, taasa mayla raayus eedeedan ku xunaa.
Somaliland iyo Ethiopia heshiiskooda saxiixdeen, heshiis ogolaadaan horta marba ma emaha, waana heshiis galdoon. Aan fikrad ahaanta heshiiska galdinye, sababtoo ee Soomaaliya caasimadda dhan dadka ma og, madaxda dhan ma sheegna. Saas dartee mee balaa heshiis galdan unoo jeeda Koonfur Galbeed ma ogolaadaan ma go'aankaas.
Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta iyo rogaan, arrintan may buwaatan usubo halay iyo shalay iyo geedka baraha bulshada si hoog leh ku muuqato, shacabka Soomaaliyeedna eed iyo eed saameyn weyn ka weeldhanti. Waliba waa arrin eed iyo eed unan kuugna manila habboon ini geedka Soomaaliya qeyb kumid eh wadamada deriska la ku gadada. Arrin eed iyo eed may waa bulshada Soomaaliyeed eed iyo eedan kuuntuu. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed guud ahaan, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waliban ka baagane un og hadlaan codka shacabka Soomaaliyeed. Arrintayeeda arrin eed iyo eedan hungu, arrin eed iyo eed shacabka Soomaaliyeed saameyn weyn ka weeldhatiyo.